Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay kulan la qaateen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Xayla Maryam iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaana warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey safarkoodaasi gudoomiye ku-xigeenka xisbil xaakimka Kulmiye Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin, waxaanuu sheegay inay arrimo badan oo dalka u dana ay ka wada hadleen. Waa sida uu hadalka u dhige.
Laba cashaanu maqnayn oo shaqo ayaanu Addis Ababa ugu maqnayn. Wafdi ka kooban baanu ahayn guddoomiyihii xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha iyo aniga iyo Axmed Muumin Saad. Waxaanu socdaallad safarka aanu ku tagnay Addis Ababa, waxaanu la kulanay madaxda dalka Itoobiya. Saaka waxaanu aragnay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, shalayna waxaanu aragnay wasiirka khaarijiga ee Itoobiya. Marka ugu horeysa waan u mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha, dowladdiisa, wasiirka khaarijiga, shicibka dadka Itoobiya aynu walaalaha nahay, xidhiidhka badanna leenahay. Socdaalkayagu inta badan waxaanu ka hadlaynay waanu ka wada hadalay in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal. Waynu ka warqabnaa dalka jaar baynu nahay, xuduud weyn oo ballaadhanna waynu leenahay. Arrimahan ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa marka ugu horeysa kow in la xoojiyo oo lasii adkeeyo xidhiidhkii labada dal horeba ay u lahaayeen ee soo jireenka ahaa ee muddada dheer soo jiray ilaa iyo intii dowladaha Somaliland ba aynu xorriyaddeedna dib ula soo noqonnay. Waxaan ka wada hadalnay cilaaqaadka khaarijiga ah inaan sii wada adkayno, nabadgelyada inaan ka wada hadallo, in aan ka wada hadallo arrimaha ganacsiga labada dal, in ay xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga intaba maxaan ku dhahdaye aynu ka wada hadallo oo xoojinno. Waxaan kala hadalnay isu socodka labada dal in ay qeyb weyn oo laxaad leh ay noqoto. Aad baynu imika isaga u wada soconnaa, dadkeennu aad ba halkan uga tagaa, ardayba ay naga joogta fara badan, deeqa waxbarasho dooraba ayna siiyaan. Maxaan ku dhahdaye in ardadana sharcigooda iyo joogistooda Itoobiya ay aad dowladda Itoobiya u aqbasho, in maxaan ku dhahdaye ay culays wanaagsan saarto sharciyadooda iyo fiisayaashooda iyana maxaan ku dhahdaye ay qeyb weyn ka qaadato. Si fiican baanu arrimaha isula fahanay, si fiican baanu uga sheekaysanay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana aynu sii kordhinno. Way danaynayaan iyaguna nabadgelyada Somaliland iyo arrimaha isdhaafka iyo maxaan ku dhahdaa iskaashiga baac mushtarka iyo ganacsiga in la xoojiyo. Meel aad iyo aad u fiican iyo safgarad wanaagsan ayaanu isla gaadhnay.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.